Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe iyo agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali Maxamed ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariic maayarka degmada Gabiley sheegay in ay dhammaystireen muddadii 6da bilood ee ay xilka hayeen oo muran xoogani ka dhex dhashay. Kormeerka wafdigaasi oo ay ku wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley, maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa laga bilaabay guriga martida ee degmada Gabiley oo maayarka Gabiley hore u sheegay in ay dhammaystireen dhismihiisa iyo qalabaynta, taasi oo uu wafdigaasi ku hungoobay in ay halkaasi ugu tagaan qalabkii maayarka degmada Gabiley sheegay in ay dhigeen, isaga oo maayarkuna halkaasi ka sheegay in qalabkaasi guriga martidu yaallo faaradda. Kormeerka wafdigaasi wasiir ku-xigeenka hogaaminaya ayaa lagu soo maray lix dugsi oo maayarka shir jaraa'id ku sheegay in uu qaar ka mid ah dhismahooga dhammaystireen, halkaa ay sheegeen in ay qalabeeyeen, laakiin markii la tegay dugsiyadaasi lasoo arkay iyo kuwii la sheegay in la dhammaystiray oo iyaguna weli qabyo ah, kuwii la qalabeeyeyna loogu tegay dhagaxaan iyo caagada dhex yaalla, islamarkaasina ay ku fadhiistaan ardayda wax ka barta dugsiyada qaarkood. Maayarka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose oo ka warbixiyey dugsiyadaasi ayaa sheegay in qalabkii dugsiyadaasi ay hore u sheegeen in ay qalabeeyeen ay jiraan shirkad ay qandaraas la galeen oo soo samaynaysa kuraastaasi iyo miisaska dugsiyada, iyagoo aan hayn qadii ay heshiiska kula galeen shirkadaasi.
Guriga cad meesha linta weyn ba guriga cad labadaa mid weyn. Marka isaga oo isagu qabyo ah kuraasta loo sameynaya, kuraasta la tus doonan loo sameynaya kuraasta, laakiin inuu qabyo ahaa mar idin sheegi lahaa dhamaystir.
Aqoodan laftigooda dhamaystirada kama cabanna, qalabaynta un bay ka Waxaynu u baahan nahay waa maaragtay dhamaystir kama caban.
Qalabayn bay yidhahdaan.
Qalabaynta laga hadlayo.
Qalabayn bay ka caban.
Horta halkaasay nooga geyso.
Mid baan og
May in yar yar.
Laakiin se dhamaystir kamid soo caban qoraalkiina.
Dhamaystir kama hadlayno.
Qalabayn buu ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa qalabaynta. Qalabeyntana contract waa idinka, contract baa noo keenay lacag la gasheen garanaysaa. De marka contract is leegaynaa iyo iskuulada tiradiisa sida dee iyo maya cidda bilowday shaqadii in la bilaabay samayntii qalabka.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa wafdigaasi soo tusay waddo 800 oo mitir ah oo ay hore u sheegeen inay iyagu hirgelinayaan, isaga oo halkaasina ka caddeeyey in waddada badankeeda ay dhisayso hay'adda USAID. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ku guulaystay in ay wada shaqayn fiican la sameeyaan wasaaradda arrimaha gudaha si loo xaqiijiyo dhismayaasha dugsiyadaasi oo ay badankooda hay'ado dhisayaan. Xildhibaan Iid Xasan ka warramaya oo qaar ka mida dugsiyada la sheegay in la dhammaystiray oo lasoo arkay isaga oo qabyo ah, waxaana isagaoo ka hadlaya dugsigaasi waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Maqsin eed arkaysaan waa labadii maqsin ee ku yaallay Sanlaawaha ama meesha loo yaqaano Hilac Weyne. Maayarkaygu wuxuu ku faanay isagoo TV-ga fadhiyo sooman oon beenta ka xishoonayn inuu yidhaahdo waan dhameeyey. Waxa sheego TV-yada oo la yidhahdo waan dhameeyey laba maqsin oon la dhammayn.
Mid ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay in uu runta ka sheego waxyaabaha uu soo arkay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu aragnay tallaabadii koowaad inta wasiirka cusub yimid Waran Cadde, taasoo ah mid aanu ka filaynay wasiirka cusub in wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha guduhu habsami leh, maamul daadejin leh oo xaqiiqo leh oo daacadnimo ku dheehan tahay inay u shaqeeyaan. Maanta hawshaa shaqo ayaanu la kulannay wasaaraddii oo ku guda jirta mashaariicdii uu sheegtay maayarka Gabiley Shucayb in uu fuliyey. Xaqiiqada indhaha ayay ku soo arkeen in uu fuliyey in kale aanu ka hor dhici maayo. Waxaanu ku kalsoonnahay oonu qaadanaynaa wax kasta oo ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaananu leenahay halkaa kaga haya, waananu ku hambalyaynaynaa shaqada ay gobolka ugu yimaadeen.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay golaha deegaanka degmada Gabiley muddo ku dhow 7 bilood ay joogaan xilkani, taasi oo dadweynaha reer Gabileyna ay uga fadhiyaan waxqabadkii ay ku faani jireen wakhtigii ay ku jireen ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.